UK.
Dhulbahantii bay ka ballaadhi bilaabeen.
Maya, maxay markaas wuxuu taagan yahay? Daarood baa i reer abtiya weli alkooliska. Hadda laba ninoo Samaroon isa fadhi, Daarood baa i reer abtiya, reer ayiida waa Isaaq weeyaan. Waa nin Samaroon la doonaysa, ma Daarood baa la doonaysa?
Madaasaday bilaabeen.
Xalay toole waa tii saaxiibkaa la qaraacay.
Waa maantay u doodayeen Hayside wiilkey waan caburee, hadalka maadi siisay mise imaa?
Kee, mafaahiye? Sii, bal gabadha sii.
Gobsa sida waa ilaahay ku dhashay nina gobsa si gobsa
Saaxiibka xalay toole waa tii la kufsaday.
Way saaxiibkay.
Afhayeenka saaxiibkii. Ku soco, ku soco.
Faahiyaa la dilay.
Faahiye walaahi bilaa aniga maalin u ciyaaray afar diyaarad aniga u diray.
Maya, Faahiye insha Allah Baloodh Buuhoodle ku yaallaan soo iibinayaa.
Gobsanee, ku soco.
Faahiye libaaxiye iyo uu ka soo dhigaya. Siidaa gabadhay.
Qaboojin Kunba qaboojin kare. Ku soco gobsanee, baasha fogeedee.
Gobsa si, gobsa si maanta maxaa
Haa, waan fogeynayaa muuriga gal. Waad i caburisay, naqaskaad igu disay, waad i hor fadhiisatay. Ka waran igu horkac miimiye. Horta waa idi salaamay dhammaantiinba. Neow hubkaa maantaa loo doodayay. Waxaan maqli jiray hadda imika waxbaa laga hadlayay, waxbaa la falaqaynayay. Ilaahow haa iyo maya hanaga wada siin baa la odhan jiray oo lagu ducaysan jiray. Midda kale waxaan maqli jiray doqon baa layidhi hana u gargaarin, hana gargaarsan baa layidhi. Eegada gabadhii doqon ahayd hana u gargaarin, hana gargaarsan. Nimayahow hubkaa keena baa layidhi. Soomaaliyey, beeshii Ciise weyne waxay tidhi hub baad sheegaysaa iidoorey, danahaagaa dadka garbaha la haysaa, deegaankayga inaan ka bax ku idhaahdabaaba u dhowdahay, sideen hubka u keeni karaa baa laga yidhi. Anugu kaamid baanahay, anigu kaamid ma yihi baa lagu yidhi. Aniga Ciisaa la yidhaa, Ciise waraabaa la iiga idhahdaa. Deegaankana anaa iskale. Hub baad sheegaysaaye, wax aan leeyahay iyo bad aan leeyahay haddaad soo gasho dhafoorkaan kaaga istaagayaa baa layidhi. Waa la noqday. Dadka iyagu shalay bay garbaha soo hayeen. Niow anigu waxbaan garan waayey. Anigu beeshan horta waxaa la yidhi dad imika waxaan arkayay beesha Ciisaa marka la dilo. Niow haddaad wax la dilayo Ilaahay uu jeedaa dee bili-aadanka ciddii dagaal gashayna way gashay. War ninka wax dila waxbuu qaataa, waar ninka wax dila dhul buu qaataa, waar ninka wax dila deegaanuu soo xidhaa, waar ninka wax dila dadka xuduuduhu dhaafiya. Waxbaa la dilay, waxbaa meydii. Anigu waayeel islaan laga hoos qaaday dee anigu waxba uma arko. Haddii dad in anu dad garbaha la hayaan leeyahay, laakiin dad waxaan arkaya aniga laygu soo riixayo. Niman yahow, anigu dadkan garbaha la hayo, dad garba la hayo iyo dad shuuqayo iyagiibaa eeg. Ilaahow haa iyo maya hanaga wadasiin marka lagu leeyahay. Hadda waxaa la leeyahay waxaanu ogeyn beeshaas Gadabuurseen is hayno inay tiraahda kaca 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 kaca, qarankaay qarankaay qarankaay, Ciise waa duulimaad, Ciise Soomaaliyuu wataa, Ciise Jabuuti buu wataa, Ciise deegaan buu duminayaa, Ciise dowladdii buu duulimaad ku yahay. Waar aaladana waa la joogaa. Beeshaa iyo door ee nijaasta iyada laftarkeegu anigu qabiil de uma aqaanee, anu dee qaran uma aqaanee, qabiil baan u aqaanaa maamul goboleedka. Niyow waana arkaynaa inay shuuqayaan oo Ciise hana duminaya, Ciise waa duulimaad. Yes, anigu waan badheeray markaan Ciisahay, waan badheersanahay baan ku idhi. Dadkana waxaan ka idhi waalyoolku waa kaa saray, hadda waa laysku kay soo qaadaya. Markaan anigu idhi hubkayga lama taaban karo, dee inay iyaga kan ka yidhahdaan maslaxaadda ka shaqeyn garbay u leeyahay, because ciddii walaal gacanta lagu haysto ama ciddii loo taliyo ama ciddii mas-uul laga yahay ama ciddii baa wax keen laga odhan karaa. Waxay noqotay tan kale laleeyahay Ciise waxa ma haysto, waa xoolo dhaqata. Waranu haddaan xoolo dhaqata ahayna waanahay, haddaan ganacsi ku leeyahayna Ciise ganacsi uu leeyahay, laakiin aniga Etoobiya ku xoog weyn ba ani walaal weligay anuma bixiyo cashuur. Soo ima maqlaysaan? Anigu cashuur dalka Jabuuti baan u furaa. Soomaaliya maqlaa, dalka Jabuutina lexjeclaa iga hayso waa dalka iyo kaabu Ciise cashuur ku bixiya. Wallaahi oo bilaahi macad Etoobiya anu cashuur ma baxsho. Waddan kale oon lahayna cashuur ma bixinay haddaan leeyahay. Wayna ogyihiin beesha dhexe inayna aniga iyo helaynin cashuurniyow, because way iska garanayaan. Mar kastana waxaan idhahdaan Ciise qaranka waxa kuguma qaba. Yes, iguma qabtid, wax iga kaa galay baana jira walaal. Aniga Ciisaa la yidhaa walaal, aniga mooyaane cid kale inaa wax siiyo ma ogoli haddaan leeyahay. Naa waan kaaga baxay UK mimiyay jacay haddaan leeyahay niyo anigu Ciise markaan
Horta war update-aan helay, afhayeenka war update soo dhacay.
Iyo rasmiga UK.
Ka soco.
Hubka afgeedka waa hubkii kugu horeeyey.
Gabadhii Fiimo Quutayaa garanaya nini.
Waa la garanayaa.
Buur Madow iyo suldaankii bay heshiisisay, gacmahaas ku saartay maanta.
Maasha Allah.
Suldaan Nuux Baraar.
Haye.
Suldaankii Ciido Gale.
Odaygii Kaatun Baraar.
Odaygii suldaankii Ciidagale Kaatun Baraar. Waxay Buur Madow dhaban ka shukato, waxay tiri: "Haddaad walaala noo raba inaan kula hadlo suldaanka, waan kuu geynaya kaala." Suldaankii bay u geyso, way kaxaysa maanta.
Ma Dhagax Tuur bay u geysay?
Waxay u geysay suldaankii guud ee Ciidagale u geysay, u heshiisay, gacmaha isu saartay.
Suldaan Dhagax Tuur.
Buur Madow bay kaxayso, tiri abtiga kaxaynaya.
Oo kaale isagoo hab siinayaan arkaya iyo isaga iyada iyo
Markay hab siinayeen markaas waxay ka wada hadlayeen Boqor Nuux Baraar inay u tagaan.
Iyada iyo bahasheere maxay ahayd tii gooshii.
Way kaxaysa, hadda waxay soo qortay.
Xukuumaddii way heshiisii wey, taasina waa marka dambe ka dhigan xukuumaddii way heshiisii.
Wallaahi bilaahi, hadda waxay soo qortay fiima, mataqaanaa? Maanta waan guulaystay haddaan isinkii Habar Jecle ugu weynaa iyo isinkii Garxajis ugu weynaa aan gacmaha isku saaray.
Qoraalka inoo soo qarjacay.
Wallaahi. Bal sii daa niiliya horta teeni hore inoo sii daa, waaba guul kaloo soo hoyatay.
Inagu qoraal ma Teenini hore waa hubkii kugu horeeyay ee reerkaasi iibsadeen. Hubkiina maxay deen waxa looga dejiyey, daqiiqadaha looga qaaday, sababta looga qaaday, sidii loo qaaday looma sheegin. Annagu waxaanu raadinaynaa sababtii looga qaaday iyo sababtii loo dhiibo hubka, oo hub lagu dagaalamin oo tignika saaran tahay oo tignikadii baroo tahay oo wixii oo dhan bacda ku yaalaan. Dadkii u doodi lahaana oo baraha bulshada odhan lahaa waxayga hana loo soo celiyo, waxayga hana loo kanay odhan lahaana, waxay idhaahdeen maxay deen, allahuma salli calaa Maxamed, koonis bay isku yereen, shaarkaa la isloo baxayaaba. Markaas inaku dhexdhexaad baan nahay, wuxuu yahay nagu ogyahay baanu sheegaynaa. Markaas hubkaasi waxaan taaganahay, hubkaasi waa la soo celiyo, xukuumaddaa soo celisa. Haddii hubkaasi la soo celin waayana, annagu meel kasta waan ku karkarinaynaa xukuumadda. Xukuumadda maxay ciyaalkii yaraa iskuulka dhiganaya waxay ka qaaday dee maxay afayeen, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa la odhanayay? Waxay ka qaaday hal hal doolar bay ka qaadatay. Imtixaanka $1 baad ku arkaysiin bay tiri xukuumadda ciyaalka meydka baaranaysa. Markaasi waxaanu taaganay baabuurtaas, baabuur bay soo celinayaan, ardaydii bay baaranayaan, $1 ka qaadanayaan. Alla walaa hubka si loo soo iibiya Ilaahayga casiisahaaba og, Ilaahayga casiisahaaba og. Wallahi da waa la isku dardaray, laxooxdii oo dhan baa la isku dardaray, xaafadii oo dhan baa la maray, reer dhan baa iibsaday tiknikadaasi. Tiknikadiina waa lala wareegay. Afayan, maxaa xala ya afayeen ma joogtaa? Ya hubkaasi walaal, hubkaasi free, hubkaa loo soo celiyo reerkii lahaa.
Maybe jacayl mid ma kuu sheegaa?
Ha, may dambe inaad soo bedelatid. Waan kala
Iminka afkii Ciise waan iska daynaa, afka cadaaladda ma ku hadlaa?
Haa dee.
Ciise kuma hadlayo.
Cadaaladaad ku hadashid baan jecel, afka Ciise inaga daadeeyey, qolku waa dhexdhexaad.
Maya dee, afka Ciise waxbaan ka daba tegayni oo anu gobaad baan hay ma hadhatay, waa la igu soo ciiraya maanad arki. Anaa la miciin
Waa lagu soo ciiraya de, maxay deen, de maxay deen, waxbana kama soo.
Layguma ciiri kara dee, meelaa jooga. Iminka afka cadaaladda ku hadlay, af Ciise ku hadli maayo, muurgal waaye.
Cadaaladda ku hadalay, afka Ciise inaga daa.
Waaya.
Isa abiha wasaabeenkii waraaba noqonay hooye macaana waa ku salaamay.
Horta Ilaahay, haddii laga boqo.
Ah, shaashada iyo qaraac, shaashada iyo qaraac.
Haya, anaa kula hadla shicibkee, balse beeshii Ciise Waraabeen ka dhashay baan la hadlaya. War Ciise Waraabow, bal gabadha shaashada u qaraaco, qolka ripost u dhaha. Waayahay. Horta waxa weeyaan Afkii Ciise kuma hadlayo, ee afkii cadaaladdan ku hadlayaa iyo Islaamka.
Ciise Waraabe. Waa reerka waa markii kugu horreysay reerku iibsadaan weeyaan, maxay tigri ka iibsadaanna weeyaan.
Haa, horta marka Ilaahay laga boqo, reerkaasi dagaal buu ku jiraa.
Ilaa dowladiis yaa bar waa hubkii kugu horreeyay gacanta ay saaraan ay fuulaan weeyaan.
Habasha Haa dee, warafkii iyo waxbaa dee iminka dareerkiisa soo kabayey.
Ya.
Dee warafkii iyo waxbaa dee iminka dareerku dagaal buu gelayso.
Ninkii kugu horreeyay tignika maxay deenay bahalka gaandharigiina maxay, Allah naxariistay, waa laga dilay. Gaandhari kalena ma haystaan marka.
Waa laga dilay, Allah u naxariistee. Niman yahow, cadaaladi horta adduunkan ma taalla sabankan, ee cadaalad horta aakhiray taallaa.
Ciise maxaa looga qaadi waaya hubka?
Haddana Horta mimiyey, Ilaahay haddii laga boqo, dadka waa la dulmayaa, ha loo soo celiyo xaqooga. Way iibsadeen. Eeg hadda iminka waxaa laleeyahay meeshan waanu wada dhisanay. Waayahay, haddii la wada dhistay laftarkeega, dee beesha haddii uu wax aad ku tarayno iyo qofku xooggiisa wax ka iibsado, dee xaq maaha inaad wixii xooggiisa ka iibsado weliba ka qaadid. Markay beel kale soo diiday ku tiri iska daa waxaad iga qaadee, wallaahi haddaad baddayda soo gashay ama meel aan leeyahay ama dad aad deegaamadii kusoo hogaamisay, waxaan ku dhowaa inaad deegaankayga iiga baxdid, kamana maamuli kartid. Lagu yidhi in dad lagu noqdo oo lagu yidha war hubkaad iibsateena lacagaha siisteen keena, aayar oo dhalatay, weliba nin la dilo, weliba dad la dilo. Niman yahow, isdifaaca, xaqa ka hadla. Inaad dad iska giijisaan waxba idiima tarayso. Waa run beeshaa Ciise.
Alxaasil Wallahi runtaan kuu sheegay jacayle, maxay deenay, Ilaahay markaan ka baqanayno waxaan og yahay oo Ilaahay og yahay waxa meesha yaalla.
Ninka dhimashadun baa la sheegay, dhaawacna wuu jiraa. Markaasi dhaawacaasina waa la qarinaya. Markaasi ii sheegtay, markaasi taasina way jirtaa, rag baa laga dhaawacay, raggii jiminka Maxaabiis baa la xidhay.
Maya, uu jiraa, uu jiraa. Kama joogo.
Su'aal baan ku weydiinaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya.
Ma garanayo galabta meelaad ku maqnayd Galabta waa la isla sara joogsaday. Ma garanaya maalad ku maqnayda. Maanta waa la isla sara joogsaday gelinkii dambe. Aaladdu aad bay u gilgilayd. Reerku balaaya dhigi oo ninkii boqorka garaaweerdhiile maxay odhan jiraba heese soo qaaday, meegag baa xitaa dhacay, adu ma ogid. Balaayaa la isku dhig. Waxaa laiga yidhi, wuxuu yidhi dowladda waan kula lahaaye, maantaad ii xoog sheegatay iyo waad ii khiyaantay iyo wax saasa. Habase noqoto, war niman yahow, reerkani reerkan marka ay u soo hanjabaan ama reerkani reerka markay qoonsadaan, dee waa la idinku ciirayaa. Ilaahay baa ilaahay, naftu mar bay baxdaaye, isdifaaca baan anigu leeyahay. Wax aad xooggaaga ka iibsatayna waa waxa adigu aad leedahay. Miimiyey, maanta waxay ka dhigan tahay ama hub iibsa ama iska daa, waxa adigu aad soo gadatay waa wax adigu aad leedahay, gurigaaga usoo iibsatay, cid kaa qaadi karta ma jirta. Dee waxaad xooggaaga ku iibsatay in adeer adaa iskale lacagta, qasab bay ku tahay waxaaga inaad haysatid. Laakiin waxaad soo iibsatay haddii lagaa qaado, dee maad nooshahay. Miimiyey, dhimo dhimo, miimiyey.
Haydilin jacayl, haydilin, haydilin, haydilin.
Dee maya, maya, dee waxaan kuu sheegaya maanta anigu dhar haddaad sid aad soo iibsatoon kaaga doodo, ma macquul ba waxaas? Miyaanad iga ceshanay?
Xukuumaddu qarankay difaacaysaa.
Dee maya, xukuumaddu way wareertay, way wareertay oo way wareertay.
Alxaasil wax Wakaasi markaasi eegi waxay nagu maxay waxay nagu tiri, eegi nagu tiri, annagu qarankaanu difaacaynaa. Markaasi waa kuwaasi aaqilkii guud iyo ugaaskiiba tuutaha Somaliland bay soo xidheen. Markaasi Ciise la baabiinaya, Ciise waa la afuufaya, Ciise waa laangaab, dhulka ma degana, cashuur ma bixiyaan, way baahan yihiin, way qaaqaawan yihiin. Ciise waraabe shaashada 10,000 ii gaadhsiiya, hubkana soo dhiga. Gudaafadii habeenkiina jinka noqonaya, maalintiina isiga noqonaya. Hubka soo dhiiba, dhiidhiiba.
Reerka igu dulcaay.
Ya anaka waa dad kor iyo hoos noo marmartay macaantayda, dadka hoos iyo kor noo marmaraya.
Warma hanaaqaan Ciise waraaba.
Habeenkiina jin bay habeenkiina jin bay noqdaan, habeenkiina jin bay noqdaan, waraabay noqdaan weeyaan moogta.
Qolka shaashada u garaaca oo ribost u dhaca hal mar iyo
Alxaas markii laga badiyay waxay dhahdeen oday sixiroolaanu qabanay, sixiroolaanu helnay, sixiroolaanu helnay. Odaygii yara miskiinkii adhiga ilaashanaya bay yidhahdeen sixiroolaanu noqonay, kanaan noqonay, kii kalaan noqonay. No, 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 no. Ya, qofka sixirka yaqaanin baa yidhahda qofkaas waa sixiroole moogta, sixirka xasuusta. Wallahi qofka sixirka yaqaana ma taqaana, waa video iga soo horbaxa. Qofka sixirka yaqaana horta yidhahda wallahi sixir baa jira moogta, wallahi xaqiiq markaan ka hadlayo. Markaas waraabin baan ku ogeyna, kumaan ogeyn. Markaas hadda haddii
Horta mimiyay, adduunku waa laga tegayaa, waa sidaa aad sheegtay. Waxaa la yidhi qayrin cuna baa la yidhi calooshiisu ka shiki qabaa.
Maya dee way wada hufan jireen haweenku, way wada hufan jireen labada reerba.
ama waxaa tahay baa Dadka kala moodaa. Anigu beeshaa Ciise waan arkay weligeed iyagoo niyahow, dee waad aragtaa Soomaaliya ay markhaati baad ka tahaan labadaa beelood aaladda say ku kala joogaanna waad aragtaa. War anigu haddii la ii dilana lacalla waanu badheersanahay, haddaan wax dilana waanu badheersanahay, because ah waa iga ceeb.
Alxaas Maxaabiistiina waa idinla soo celiyee.
Dee laba nin bayba ahaydba maxaabiisteedii, maxaabiistu maxay ahayd labada nin?
Hayad waa idinla soo celiyey dib alxaas labadii nin ciidanka qarankaa soo qaaday.
Dee qasab bay ku tahay, qasab bay ku tahay inay soo celiyaan, because annaga Somaliland maalinkii dhaweytaalay bareer bay ahaayeen oo iyagaa maxaa ku dhahay dadkii u gurman
Qof baa soo qaatay sawirkayga soo qaatee, ku soco.
Haa, dad baa maalinkii dhaweytaala miimiyey, inamadaasi go'doon bay ahaayeen, dadkii u gurman lahaa dowladdan maxaa ku dhahaa buurteen nijaastaa baa hor joogsatay. Marka anagu dowladda waaban u hanaaqsanaydba, wallaahi bilaahi dhangadiinaan kaga shaqaynaa rabna waa iska kaayasas. Wuxuu way noo soo gurgurtaan dee moogtahay.
Haye.
Way noo soo gurgurteen oo labadii ninna waa la soo celiyey. Ciise hubkiinana haysta, deegaankiinana iska jooga, ammaan baa idi siinay. Dee waa kaa dadkii annagu aan iska lahay mada hubka ka qaadaynaa bidhow, dee been baaba ka moodayna, wayba sameeyeenba, waaba yaabanahayba.
Alxaas Hubki waaba laga dhigay hubda war buu soo saaray, wallahi imkaan buu soo saaray, inta imka joogun buu soo saaray, sawirkaasaan ka soo qaatay. Waxaa la yidhi wax total hub la yidhaahdo oo gobolka lagu haysan karaa total maba jirtaba. Cidda loo jeedana de waa la garanaya. Markaasi qofkii iska indhatirayana iska indhatiro. Markaasi ii sheeg cidda loo jeedo Ciise hubina laga qaaday, Ilaahayna wuu ogay, ummadda Soomaaliyeed baa og. Markaasi ii sheeg ee rogooga lalaynayaana, markaasi ii sheeg. Taasi waa taasi. Anigu waxaanu leenahay beeshaasi Free hubkooga loo soo celiyo, way dafirayaan. Indha adayg ninba xoolihiisa dafiray, wejigii ilaah waji rasul, xaraam caleyk, ilaahay baan ku dhashay. Adu bahasha waanu kuleylinaynaa, bahasha noo dhiibtan haysee.
Gobaadoo Ciise waraabaha fadhida ma aduma runtaa la sheegay.
Ya.
Dee gobaad baa fadhida ma Ciise waraabihii baa jooga ma.
Iminka wuxuu taagan yahay Wuxuu taagan yahay Ciro ha layla hadlo. Saaka hub buu geey, hubkaas yaa lagu weeraray inta ku dambaysa. Wallahi dhirbaaxada dambaan sugaynaa, moogta waxa la dhirbaaxi doonaa. Ii sheeg, maxay ideena? Ii sheeg. Ya hubkaa la soo celiyay baanu taaganaa. Hubkan ha la soo celiyo, xukuumaddu ha soo celiso. Wallahi reerku baahay kusoo gururiyeen gubadda intaa ii dhadinba saddexdii xabee laxooxdii xabad la iska jara.
Anigu hal mid un baan diidaa, anigu hal mid un baan diidaa, miimiya. Ilaahay waxaa la yidhi wargar waa loo islaam. War nima yahow, anagu buurtaa waan ishaynaa, gaas iyo kibriid
Maxaa iyagu maxay isu kun hordhigayaan? Maxay isu kun hordhigayaan buurtii Ciise islaynaye?
Bal haaya inaadan Inaad arday laba kelmadood baa odhan waad i weydiinaya ii kaadi.
Sababta la isu hordhigayaan maxay tahay?
Niman yahow, annagu dadka waan ishaynaa, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranayaaye. Annaga xabadda xitaa way nagu soo ridaan oo wallaahi oo bilaahi markay reerkan dagaalka soo bilaabaan iyaguna way la galaan. Boqolaal baanu ku haynaa eg, laakiin marka in lagu fahmana haddana way iska kaayasasabayaan. Waa jiir wey, wayna afuufayaan. Habase noqoto, niyow, annagu reerkaa waan ishaynaa. Cod dheer iyo cirgaaba maa ku leeyahay. Annagu dowladda buurta ee nijaasta ee buurta kasoo dhadhaday ee jabhadda ee qurunka ee waalan ee wajaqsan ee Ciise ku waalatay, qalbadu jaban tahay, waanu ishaynaa. Annaga halkana laga qaniinsanyahayna Ilaahayna ogay, Soomaalina ogtahay. Soomaaliyana waa hal baan nidhi. Annagu Qaramada Midoobeed baan ku jeexjeexnay wixii yaraa waraaqadii feegii. Halkaabaa beesha Ciise laga qaniisay. Annagu siyaasad baan reerkan isku haynaa. Siyaasadii baa xanuun intay noqotay maskaxda ka gasho, qabiili bay maraysaa. Haddana waa la iskaga hordhigaya mar alliya marka iyagii dhegan lala dhacee ila markay Ciisahay arkaan inay cabsi cabsiyu. Anigu de maanta Ilaahayna ogayo anoo gacanta ku haya iyaga doona inaan iska kaysa sabana iyaga ku ciiraan bay leeyihiin Ciisaha la iiga soo baxay. Hadda iyagii baaba soo diraya miimi oo Ciise waa jabhadaabay hayaan. Kaca qaranka kaca, anagu qarankaa difaacina. Inta calanka yaraa la dhigay baa qarankii anagu aan calankii dusha u saarnay baa aniga la iga difaacayaa qaranka, bal waaba la iga difaacayaa.
Wallahi wallahi, Ciise markaad saa u dhaqaaqdiin calankiina buluugiya wateen, wallahi waa laga dhigay, wallahi waa laga dhigay.
Dee annagaa dhignee, dee iga galdee muurka waad hadliye niyahow.
Waa ku markhaati.
Waxaan leeyahay anigu calankii horta calankii buleegii waan dhigay markaan beesha Ciisahay. Haddana saasoy tahay waxaan idhi waryoolkuu kaa sarreeya futaya iska eg. Adduunka waxaan maqli jiray naagi ninkeyga ma ogola in laga dilo, waa la isku kay hordhigayaa. Sidaa oy tahay iyagoo garbaa is haysta, haddana anigu maanta kolleyba waxaa aniga ka dhaadhacsan inaan duulimaadahay dadkan mirqaansan dhakalaa tabiili, because anagu siyaasad baan isku haynaa. Habase noqoto, anigu kolleyba mar walba kii cadowgii baan ahay, deegaankaygana waan joogaa. Marka adiga Ciise marka ay inuu Ciise ku maqan yahay arkaan ee adiga lagugu soo ciiri, aniga ha igu ciirin, Ilaahay ku qaadiya. Kolleyba adaa garbaa lagu hayaaye, ha igu ciirina, xiniyo yeelo oo istifaacoo waxaaga doono. Anigu waa amanaysaa inaa xabad baa ina ka dhaxaysa, laakiin aniga ha igu ciirin. War aday garbaha cidi ku haysa hadday ku haysa, aniga reerkan xabad baa naga dhacaysa, laakiin inay Ciise isku hor yimaadaan oo beeshaa Ciise isgalaan unbay dhacana. Beesha Ciisena way rabtaa inay isgalaan, laakiin cidda futada meermeerinayso, walaal, waa jabhadda buurta. Dee anu waan bareersanaya markaan beesha Ciisahay, laakiin weli haadaa wax ila dagaalamaan lay. Futo xun baa saa lay hor wadooda. Futadii marka iyada la dhangadeeyana anigiiba igu soo ciiraysaa. Bal adiguba ka bax, miimiyey.
Jacayl mid baktiisay jacayl.
Sidaas ida.
Alxaas waxaan leenahay horta waxay tiri maxay yidhaheen walaal yahay boqosho maamuskareen mugta inaan ka daba qaatana mar. Alxaafi Almuraad, suldaanku ma been buu sheegaya? Suldaankii waan raadinaya mugta. Suldaanku ma been buu sheegayaa oo beenaale weeyaan ya mise waxa been sheegaya maxay yidhaheenay dadka kala been sheegaya? Baabuurta tiknikada buu 3, 4, 26 saacadood lagu soo celiyay buu yidhi. Ciidamana waa lagu guray. Markaas yaa gardaran? Cidda gardaran waayo? Maxaad xaqiina sidii loo keenay ba Ilaahay baa ogay moogta. Alla Ilaahay baa og. Xanuun weeyaan wallahi, xanuun yaa waxaan maqli jirow yaa.
Waxaa la yidhi jacayl, waxaa la yidhi fooli timidoo guduma qarsiini hadhay.
Saan u dhatee.
Fooli timid Guduma qarsiimana hadhay baa layidhi, ma fahantay? Marka nin yahow Waxa
Saanudhe. Saanudhe, saanudhe.
Ya.
Saanudhe, saanudhe.
Way maqata.
Na saanudhe.
Ii saxo.
Yaa fooltimido maxay ay?
Guduma qarsiimo.
Kadaade.
Hadhay.
Kadaa.
Sababda iga dhe, sababtu waxa weeye inaadeer miimiyey dad waad ishayn kartaan, xabadna waa isla horjoogta. Waa ninka raggaa, waa ninka cistigiisa iyo sharaftiisa.
Aniga imika Eegi waxa ii dirta wallahi maxay waan soo sawirkaa waan soo.